Oo fureenna waxaan leeyahay ninkan iska soo hadlayow, xabad baan halkaa kaaga dhufan haddii aad soo dhaagasho dawladdiiyo ahaa.
Waan diiday cashuurtii, mana bixinayo cashuurtii guryaha iyo tii meheradaha ee nalaga qaatay. Waxa la yaala wax naloogu qabtay ma jiro.
Habla caaraad xidhay, min fadlakum hablaad xidhay soo daa. Haddaanad soo daynaa kaale annagana raaci, annagaa laftiga gelinay.
Sidii kuwii shalay aad u xidhxidhay baannu xadhig u diyaarnahay. Mar hadduu codkayagii halkaa marayo aanu ku siinay.
Maayir Mooge waxaan leeyahay, haddii wax lagaa dhigay oo jaanis lagu siiyey, dadka ha odhanin cayayaan baa tihiin. Halkaas soo taagto garna waad u leedahay. Ninka la yidhahda Yuusuf Shaacir baa isagana la hadlaya. Halkani maaha halkaad hablaha kula murmi lahayd.
Dadweynaha ku nool xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa oo isku soo bax xoogan sameeyey ayaa waxay ku mudaharaadeen maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxayna ugu baaqeen inuu u soo fadhiisto miiska wadahadalkaasi ay ula xisaabtamaan maayirka, iyagoo fariimo kala duwan maayirka u dirayna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan ka hadlayaa Maayir Moogan ka hadlayaa. Maayir Mooga waxa la yaala wuxuu noo qabtaa ma jiro. Anigu waxaan ahay sariibadda laydhaa Safiya Marwo ayaan ka tirsan oon ku haystaa meherad. Waan diiday cashuurtii, mana bixinayo cashuurtii guryaha iyo tii meheradaha ee nalaga qaatay. Waxa la yaala wax naloogu qabtay ma jiro. Waxaan leeyahay Maayir Mooge, annaga waxa la yaala waxaad noo tartay haba yaraatee ma jirto. Iminka iyo haatanna waxaan leenahay waxa la yaala waxaan ku haynaa ma jirto, waxaad noo qabataa ma jirto, waxaad noo tartaa ma jirto. Waddankaygu wada baylahsan yahay, gaadhi nooma maro, waddan nooma marto, baabuur nooma marto, cid waliba waa nagu cidhiidhi meel waliba. Waxaan leeyahay waxa la yaala waxaad noo qabatay maayir ma jirto. Waanu kacsannahay, waanu ka mudaharaadsannahay. Maayir Mooge ma rabno, ma rabno, ma rabno, ma rabno.
Shalay toole dadkii boqolle ka tag ka hadlay dee dhiig may daadin, xabadna may ridin. Habla caaraad xidhay, min fadlakum hablaad xidhay soo daa. Haddaanad soo daynaa kaale annagana raaci, annagaa laftiga gelinay.
Waxaannu u diyaarnahay laameyda isgoyska Xero Awr saacaddaan joogno inaad noogu timaaddo. Sidii kuwii shalay aad u xidhxidhay baannu xadhig u diyaarnahay. Mar hadduu codkayagii halkaa marayo aanu ku siinay, waddooyinkayagiina sidaa yihiin. Waxa weeye 20 mitir baad ka samaysay Xero Awr degmada Jaamac Gunti. Taa lacagteediina waannu leenahay weliba annagoo deegaankii degmada Ibraahim Koodbuura. Aniga iyaa gacantayda ku sameeyey ku shubay bil Rabadaan, weli lacagtiina way maqan tahay maan yar moogi. Waxa weeye cashuurteedii hadday noqotay inaad adeerkaa ku soo dhisto.
Waxa weeyaan maadaamaanu 26-ka Juun nahay oo halkan aanu taagannahay Juun ay tahay, waxa oo xaafadda Juun aanu ka mid nahay, waxa weeyaan maayir waxle waxaad noo qabatay ma jiro. Laagihii wataa iminka naloogu shubay lowrarka ciidda, cashuurtayadiina moogaad ku dhistaa oo waxaad ku dhistaa siina iyo xaggaa. Annaguna iskoyska Xeraaba baan 6 ilaa 6 taaganay. Shaqaaluhu waa iyo dinkii uun afartii ishaare halkan ku yaalay iskoyskana Xeraawr ee Juun iyo Koodbuur ay waddadu ku mid tahayna dee waad qaadday halkaad geysay, dee garan mayna annagu iyo xaafaddiina baad geysay. Marka waxa weeyaan maayir dee naga soo jawaab, si deg dega nooga soo jawaab oo na qanci dee oo noo soo fadhiiso. Oo waxa weeyaan dee annagu ku odhan mayna waxaasaad qabatee. Waxaanu leenahay siyaasiyiin baanu leenahay, jaamiciyiin baanu leenahay, waxle waxa halkaa joogaaba waa siyaasiya jaamici, dee qanci oo TV-ga ka qanciyo annaguna aanu daawanno.
Oo ah odayaasha degmada Ibraahim Koodbuur ee xaafadda isgoyska, waxaan halkan maayarka fariin uga dirayaa cashuurtii dadka laga qaaday inaan waxba loo qaban, inay waddooyinkii baabaayiin, inaan tagaasiyaashii ay geerishka wada yaallaan. Maayarka markaa waxaan leeyahay maayar soo fadhiiso oo na qanciyo wixii aad noo qabatay dee iyo lacagtiina laga qaadi jiray halkaad marisay aday ku jirtaa. Oo fureenna waxaan leeyahay ninkan iska soo hadlayow, xabad baan halkaa kaaga dhufan haddii aad soo dhaagasho dawladdiiyo ahaa.
Waxaan nahay shacabka Hargeysa, dhalinyarta Hargeysa, baabuurta tagaasida Hargeysa. Waxaan bartan uga baaqayaa maayarka Cabdikariin Axmed Mooge. Maayir, waxaan kuugu baaqanaa inaad nala xisaabtanto. Waxaanu ku leenahay na soo hor istaag, shicibkaaga soo hor istaag. Hargeysa siday u dhan tahay, Hargeyso mida ayaad qabsatay. Hargeysa waxaad ugu ballan qaaday inaan u kala abtirinahayn. Hargeysa 26-ka Juun waxay ku leedahay na soo hor fadhiiso, xaq baanu u leenahay annaga inaad na hor timaado oo nala xisaabtanto. Waxa weeyi maalintii waxaan ku yidhi saad xilkaad ula wareegtay baabuurta tagaasida Hargeysa 180,000 oo dulsaara, iyadoo cashuurtooda maaliyadda ay bixiyaan baad ka qaaday. Cashuur kasta guriga maxaan ku rahay Hargeysa waad jibaartoo dhemel baad ka dhigtay. Haddana sidaasay tahay waddada Xaraawr hadda taagannahay waa qabiyo, lagama socon karayo. Markaa maarka waxaan ku leenahay na soo hor fadhiiso. Hargeysa waad u kala abtirisay, runtaa fiicane. Intaa maanta qabsaday ilaa maanta Wax xaq iyo xuquuq maxaan ku leeyahay 26-ka Juun leeyahay lagaama hayo.
Lagu boqor hageedo sare waabiye garmaqaatayaasha iyo dadkaa beera ruux kulan. Gamba nimaan la soo bixin haddii guula lagu waabo, markuu dhaawaca geystaba haddii loo gargarateeyo, keligii inuu guurtu yahay maalintaa gunud. Maayir Mooge waxaan leeyahay haddii wax lagaa dhigay oo jaanis lagu siiyey, dadka ha odhanin cayayaan baa tihiin halkaas soo taagto. Garna waad u leedahay. Ninka la yidhahda Yuusuf Shaacir baa isagana la hadlaya. Halkani maaha halkaad hablaha kula murmi lahayd. Markaa heelada rag baa u tamargalay loona tiriya.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.